Waxaan idinka codsanaynaa inaad noo codaysaan oo codkiina na siisaan. Astaanteenna waa maroodiga.
Si karaamo leh, si karaamo leh adeer. Xisbigaana marka insha Allah waxaan doonaynaa inaad u codaysaan, codkiina dhiibataan. Waa xisbiga dhalinyarada.
Hoggaan, hufnaan, Ramaas baa iskale.
Urur siyaasadeedka Ramaas oo sidaad u jeedaan ku dhex sugan suuqa weyn ee Bakaaraha waxay halkan u joogaan ololo ku aadan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan la filayo inay ka bilaabato gobolka Banaadir. Ololahan ururka Ramaas uu ka sameynayo suuqa weyn ee Bakaaraha qaybihiisa kala duwan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha ururkaas iyo sidoo kale xubno ka mid a musharaxiinta ururka Ramaas oo iyaguna halkan goobjoog ah iyo sidoo kale xubno kale oo ururka Ramaas ku jira. Waxa ay soo mareen qaybaha kala duwan ee suuqa iyo sidoo kale jidadka waaweyn ee suuqa ku yaala, iyagoo dadka shacabka ah iyo ganacsatada qaybahooda kala duwanba weydiisanayay codadkooda.
Ramaas waxaa kuu sidnaa fariin qurux badan. Waxaa ka mid nahna ururada diiwaanka shan ee dhawaan tartamaya u tartamaya degmooyinka. Waxaa rabnaa inaa maroodiga u codeyso, lambarkeenana waa 48.
Ururka Ramaas ayaa ololo kala duwan waxa uu kal hore kaga sameeyey degmooyin fara badan oo gobolka Banaadir ku yaala, iyagoona ka soo baxay xarunta ururka waxa ayna tageen suuqa weyn ee Bakaaraha. Ugu horeyn, xogayaha xiriirada xisbiga Mukhtaar Cali Geesi ayaa ku hadlay xarunta xisbiga.
Waxaan joognaa xarunta xisbiga Ramaas ee gobolka Banaadir. Waxaan ku guda jirnaa ololihii aan soo bilownay 13-kii bishii Oktoobar. Maantana waa maalin kale oo aan rabno inaan suuqa Bakaaraha haddii aan leedmo aan tagno, aan ka ololeyno. Number ku dhow amaba ka badanba 160 ayaa u taagan inay ololahaas maanta ay qayb ka qaataan haddii aan la idmo. Inta saddexda laami ee gasha waddada suuqaas Bakaaraha iyo dhammaan waddooyinka siiryar ee suuqaas ayaanu si wada jira uga ololey doonaa. Tiimkan waa dhalinyaradii ururka Ramaas.
Qaar ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee ururka Ramaas oo dhankooda hadlay ayaa waxay carabka ku dhufteen inay doonayaan inay helaan codka shacabka ku sugan suuqa weyn ee Bakaaraha.
Waxaan soo booqnay maanta suuqa Bakaaraha xisbi weynaheena Ramaas. Aniga waxaan ka mid ahay musharaxiinta xisbiga Ramaas ee u tartamaya golaha deegaanka kana sharxan degmada Hodan. Waxaan idinka codsanaa codkiina inaad isiisaan.
Gobolka Banaadir uga tartami doona xisbiga Ramaas ee degmada Yaaqshiid. Waxaan magacayga waa Cabdiwaaxid Nuur Axmed Boodaale. Waxaan nahay xisbiga Ramaas. Waxaan doonaynaa inaan isbeddel ka sameyno guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir doorashooyinka ka dhacaya. Waxaanu nahay xisbi cadaalada.
Hufnaan iyo hal abuur waxaa iskale xisbiga Ramaas. Marka waana ku faraxsannahay say noo soo dhaweyn ummadda. Anigoo ah musharax golaha deegaan ee degmada Shangaani, maantana xisbigii iyo afkaartiisa ku soo bandhigay isgoyska Howlwadaag.
Qaar ka mid a shacabka suuqa Bakaaraha ayaa dhankooda ka falceliyey soona dhaweeyey ururka Ramaas.
Ramaas, Ramaas waa inaa Ramaas tidhaahdaan. Haa, waa xisbigii ugu horreeyey oo soo bandhigo, yacni xisbi ahaan aragtidiisu soo bandhigo, waana ku raacay ani ahaan. Soomaali Maxamedna waxaan rabaa inay kula raacaan, sababtoo ah ma daba joogayno oo hebel hebel hebel. Xisbi ayaa adduunyada lagu horumaray, xisbi xisbi.
Qancan aad 100%. Waa wada shaqayn doonaa insha Allah inuu kusoo bixi doono waddanka Ramaas.
Guddoomiyaha ururka Ramaas Sheekh Bashiir Amaan Cali oo ugu dambeyn hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in muhiimad gaara uu leeyahay codka bulshada qeybaheeda kala duwan. Ujeedada Bakaaraha u yimaadeenna ay tahay in ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada suuqa Bakaaraha ay codkooda ay weydiistaan si ay ugu codeeyaan ururka Ramaas.
Dhalinyarada iyo madaxda xisbiga Ramaas oo taagan maanta suuqa ugu weyn Soomaaliya ee suuqa Bakaaraha, waana suuq aad iyo aad muhiim ugu ah dalka Soomaaliya oo idil, oo ku yaalla degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan joogno maanta suuqa oo aan la kulmayno shacabka degan iyo ganacsatada iyo dadka maxay ka shaqaysta suuqa, inaan la kulmayno oo aan u bandhigayno xisbiga Ramaas inay u codeeyaan doorashadan soo socotay ee deegaanka ee gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, ee dhowaan furmi doonta insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa dhammaantood inay u codeeyaan xisbiga Ramaas oo astaantiisu ay tahay maroodiga ay tahay, lambarkiisuna uu yahay lambar 48 uu yahay, lambarkiisuna yahay 48, calaamadiisuna ay tahay maroodiga. Yaa waxaan doonaynaa inay u codeeyaan dadka oo idil oo degan degmadan iyo gobolka Banaadir oo idil iyo magaalada Muqdisho. Waxaan maxay ahayto u ballan qaadaynaa oo aan doonaynaa shacabka Soomaaliya kuna dhiirigelinaynaa inay maxay ahayto codkooda ay siiyaan xisbi doonaya isbeddel, xisbi doonaya adeeg shacab, Xisbi doonaya inuu u adeego shacabka halkan. Qorshaha ugu weyn aan wadanana waxaa weeye canshuurta laga qaada degmo walba in degmada lagu celiyo oo loogu adeego oo iyada loogu shaqeeyo oo waddooyinka loogu hagaajiyo oo iskoollada loogu hagaajiyo oo isbitaallada loogu hagaajiyo oo maxay ahayto dugsiyada qur'aanka loogu hagaajiyo. Waxaan aad iyo aad doonaynaa inaan uga shaqayno inaan dugsiyada qur'aanka ah aan ka dhigna bilaash oo annagu macallimiinta siina lacagta haddii miisaaniyadda degmadii lagu celiyo. Waxaan kaloo doonaynaa sidoo kale iskuulka hoose laftirkiisa sidaasoo kale inaan yeelno ilaa ay ka gaadho insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa in maxay ahayto shacabka Soomaaliyeed oo idil ay ka qayb qaataan maxay ahayto doorashadan ay ka qayb qaataan, isbeddelkana ay qayb ka noqdaan. Yaanu doonaynaa Ilaahay idankiisa.
Julo Shaakir, Dalsan TV, suuqa weyn ee Bakaaraha, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.